Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo Warsan Sheekh Maxameda, channelkaa daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Waxaan idin leeyahay asxaabteyda sharafta badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, soo dhowaada, khayr iyo barakiyo nuur. Waynu kala maqneen xoogaa, waayo walaashay baa iiga timi meel fog oo usii socotay dalkii hooyo. Marka alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan runtii waxyaalo badan baan arkaa oo social mediaha ka socdo, aniga oo waxyaalo badan rabo runtii inaan ka hadlo. Ba maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo video ay soo duubtay gabar walaashaya, channelkeeda la yiraahday Weydii Waxaad Rabtid, Aamino Ciise Yuusuf, Aamino Diamond ama Aamino Sharaf, hadba sidaad u taqaanid. Runtii Soomaalidu haddaad tahay qof wax haysto waa ku caayayaan oo baqiilnimay kugu caayayaan. Haddaad tahay qof aan waxba haysanin, waxay kugu caayayaan inaad tahay faqiir ood waxba haysanin ood gaajoonta. Haddii aad fool xun tahay, waxay kugu caayayaan waa fool xunta. Haddii aad qurux badan tahay, waxay kugu caayayaan waad qurux badan tahay. Haddii aad xanuuno gaar ah ama baahiyo gaar ah aad qabtidna, baahi walba oo gaara oo adigu aad qabtid ayay kugu caynayaan. Sababtoy tahay, ibni aadankii baa wuxuu noqday inta qofka Ilaahay u yeelo inay dabagalaan. Wax ma bedeli kartid marka ugu horeyso. Adiga Ilaahaygii kaa dhigin inaad ku xamdiso ood ku mahadiso oo ku shukriso ayaa kugu fiican. Markaad qofka ku aragtid xanuun minallaahi ah, wax rabbaaniya ah, waxa Allaha Raxmaanka uu qofkan u gartay, inaad ku caysid ama commenti qaldan ah usoo qortid, waxa weeye waa wax Soomaalida ay dhaqanka u leedahay. Waddamadan qurbaha aan joogno, qofka curyaanka ah waxaa loo sameeyey waddo uu maro. Wheelchairka wuxuu leeyahay waddo meel uu ka dego oo uu maro. Wuxuu leeyahay iridda markuu soo istaago meeluu asaga taabanayo, iridu gargaraacayo ma jirto, meeluu asaga taabanayo, batoonkaasaa u furayo. Qofka indhoolaha waxaa loo dhiibay ul gambaleel ku xiran yahay oo ka soo leexinayso meeshii gaariga marayay iyo meeshii baaskiilka marayay iyo wixii ku soo socday markaa iyada ah, si uu dariiqii loogu talagalay dadka uu maro, uusan u marin waddadii weyneed ee baabuurtu maraysay. Dadka waxaa samaynaya Islaam ma aha. Dadka waxaa samaynayo Soomaali ma aha. Yee yihiin? Waa dad caddaana, waa dad gaalo waddanka joogno ku dhex noolnahay. Waa naga naxariis iyo asxaan badan yihiin, waa naga fiican yihiin. Sababtay tahay, qofka daciifka way u naxariistaan, qofka daciifka ah way ka naxaan, qofka daciifka ah waxay fiiriyaan niyaddiisa, waxay ayagaa isla simo. Waa kula siman yahay qofkan, waa kula siman yahay, waxba qofkan kama maqno. Allaha Raxmaanka ah cilladda uu keeno inaad dadka lagu cayo waa ceeb. Gabar baa hadda ka hor waxay igu tiri, waxaan haystaa cunug yaroo xanuunsan, dadkana way cayaan, ilaa magacayga loo bedelay, tiri gabadha ilmaha xanuunsan haysato. Qofka bini aadanka ah, xabeeb baa maanta dhuunteeda ku jirta, raalli ahaada. Qofka bini aadamka ah cilladda Rabbi keena ha ku caayin, ha ku caayin. Dad baa waxaad arkaysaa kuu soo qorayo commenti qaldan, ku dhahayo waxaas iyo waxaas iyo waxaas baa tahay, oo cilladda Ilaahay keenay. Haddaan anigu iska qaadi karo, suusa ibni aadan ii caayeen, waan iska qaadi lahaa. Suusa ibni aadan waxba iiga sheegin, saanan bini aadan ugu baahanin, waan iska qaadi lahaa awooddeeda haddaan leeyahay. Adigu haddaad awooddeeda leedahay, intaan haystaad iga qaadi lahayd, laakiin awooddeeda ma lihid. Ilaahayba kuma siinin, asagaa Raxmaankaa iska leh. Allaha Raxmaanka ayaa iskale awoodda noocaasa, adigu ma lihid. Laakiin inaad adigu ku aflagaadooto qofka bini aadamkaad caysid, maxaa kuugu sugan? Weli ma isweydiisi waxa adiga kuugu sugan? Ma is aragtay? Ma istiri talow qofkan aan caaye maxaa iigu sugan, maxaan ka helayaa?
Maxaa faa'iido ohon ka gaaraya? Weli ma istiri. Waxaan shidi doonaa runtii, inkastoo codka Aamino Sharaf uu aada u gaaban yahay, waxaan leeyahay Aamino, codkaaga mar walbo isku day inaad kor u qaadid ama microphone soo qaadatid si codkaaga uu u noqdo cod faseex ahoo loo maqlo. Hooyo ilmo korsatay, ayadana baahiyaha gaarka a qabto way sheegaysaa, ayadaa sheegayso. Insha Allah waxaan rajaynayaa asxaabtayda intay soo booqdaan gabadhaas in kor loo qaado. Shalay gabadhaas waxaa kor igula qaaday oo heerka maanta ay taagan tahay soo gaarsiisay oo channelkeeda igula garab gashay, Allaha u naxariistee walaashaydii dhimatay, Rabbi Jannatul Fardowsa aclaa ha ka waraabiyo, Hooyo Fartuun. Hooyo Fartuun, Allaha u naxariisto, Rabbi Jannatul Fardowsa aclaa ha ka waraabiyo. Qofaan hilmaami karna maaha, qalbigeenna boos weyn bay ku leedahay. Gabadhaas baa shalay gabadhaas ila garab istaagtay, korna igula qaaday. Channelada waaweyn ayagu waxay jecel yihiin in la daawado, laakiin ayagu dib uma fiiriyaan qofka iyo wuxuu yahay. Ibni aadamka kugu soo biirayo ama dadkan kugu soo biirayo ama subscribe-ka dad badan oo kuu ah, waxaa laga yaabaa channelo waaweyn oo subscribe aan u nahaa jiro, laakiin ayaga kuma yaqaaniin, kuma garanayaan. Waxaan leeyahay marka Soomaalida YouTube leyda ah, siba wiilasha qiimaha iyo qaayaha waaweyn leh oo runtii inta badanna ka damqado dhibka iyo dhibaatada dumarka loo geysto. Aamina, maxaan ku rahda, Aamina Sharaf waa hooyo caruur haysato, waa hooyo haddana baahiyo gaara qabto, waa hooyo haddana baahideeda ee qabta ibni aadamka usoo bandhiganin, waa hooyo ku fara adeegtay caruurteeda. Qof isaga xanuunsanoo lix caruura koriyey, lix caruura koriyey, waddanka uu joogo qurbo ay tahay, bal bilad sharaf lagu siiyey ilmaheeda, haynta ay ilmaheeda haysato. Way idiin sheegto, waxay tiri baahiyahayga gaarka waxaa ka mid ah inay dhagahaygu si fiican waxba u maqlin oo maqal ugu jiro. Abuurtii Ilaahay qofka abuuray baa wax laga sheegayaa. Naag waxaan dhihi karaa dumar badan ama rag badan oo YouTube-ka ku jiro bilaa macni ah ayay ka sharaf badan tahay, oy ka wanaagsan tahay, oy carruurteedu haysataa, oy korsataa, oo macallimiintii ku siinayaan bilado oo lagu siinayaa hadiyado. Hooyo xanuunsan oon waxba haysan karin oo dayacan ma aha, laakiin waa hooyo is-og waxay tahay, ilmaheedana aan dayacnayn, reerkeedana aan dayacnayn. Wax ka fiican ma laha. Dad caafimaad qabay ka fiican tahay, ka wanaagsan tahay. Bini aadan uma cabatee, Allaha Raxmaankay u cabataa, Ilaahay bay gacmaha u dhigataa. Ibni aadanka wax looga baahdaaban jirinba. Anigaygan Warsana dad baa hadday hawada iyo leertaa yarta ah ee imarmaraysa inay xiraan awood Ilaahay u siin lahaa, dad baa iga xiran lahaa, laakiin Ilaahayba awood kuuma siin. 100 jeer baa cay la ii soo qoraa YouTube-ka. Maalintii ugu horreysoon soo galaa laygu bilaabay cay. Kama hadlin, kama jawaabin, maxaa la ii leeyahay ma dhihin. Sababtay tahay cay ma lihi. Amina Dhaymanna waa sidoo kale, cay ma laha, wax cay la yidhaahdo ma laha. Laakiin ibni aadamka ayaa wuxuu leeyahay wax isaga qaas u ah oo aad ku cayso, Ilaahay baana cilada keeno. Taa markuu qofka isku og yahay wuu damqanayaa, damqashaana ka hadashiinayso. Sida gabdhaha ilmaha caruurta xanuunsan haysta oo autismka ah oo kale loo dhaho ilmo curyaana haysataa, ilmo xanuunsan baad haysataa, kan baad haysataa. Anoo hadda ka hor jawaab marka ka bixiyey, waxaan idhi: Hooyoy, cadowga hayga ciihida faraha ka badan, curyahan bay haysataa, habay ku caytamaan.
Cilaad inaad leheeda cindihigayga waali ma gaalin. Cadkii layga beerayo how caafimaad ku war. Camal samaantaada dadka way caddaynayaan. Cudurka Eebbaha baxshohu caafimaad iska leh. Cibraana waynoo tahoho caadil waa ogyahay. Cibraana waynoo tahoho caadil waa ogyahay. Annaha cududaydii caqlihigaygiibaad ahayd. Cirkoo aroor furanna ducahadayda laga aqbalo. Allowaad caafimaada marcihil baxda. Allowaad caafimaada marcihil baxda. Amiina dhaymaneheyadaha dhiiranehey ku iri. Dhaliya gobeedehaynima handheeran baa ku dhalay. Soomaali dhaladkoodii nimahana la dhaafi karin. Puntland dadkii degayaya hadbariyay ka timi. Bulshada Jubbalandnayo dheega kugu yaal. Dhalyada lagu faano nimahandhiiran baa ku dhalay. Dhaladna uma baahnid Soomaalidii dhabta ah. Adaa Soomaalidii dhabta ah. Dhalad uma baahno. Oo hooyo weeyo runtii dheeranoo waxtaar leh. Oo hooyo weeyo runtii dheeranoo waxtaar leh. Dulqaadna Rabbi siiyayo aan la dahayn karayn. Daruuraha dhaaftoo dayaha xaacirka la siiman. Dunji gobeed baha dhaluhu aan la dahayn karayn. Amiina dahab weeyayo deeqdii bahay. Amiina dahab weeyayo deeqdii bahay. Adiya caruurtaada curahadadii aad dhasheen. Adiya caruurtaada curahadadii aad dhasheen. Ilaahay caadil adnaaha caafimaad ku sii. Caruurta ku raagtay cimrihigaaga kii jira. Cadowga rooraayo Rabbiyow cagaha ka qabo. Cadowga rooraya Rabbiyow cagaha ka qabo. Maxaan buraanburkaas u sameeyey oo aan u idhi? Waxaan necbahay qofka dhibaataysan in dhibkiisa lagu eegto. Aad baan u necbahay. Waxaan necbahay oo kale in qofka lagu caayo baahidiisa gaarka ah.
Danta kugu qasbayso inaad ka jawaabtid qofka. Ay qofkaas jareer maa tahay xijaabka la'aanta.
Runtii codkeeda aada u gaaban yahay.
Shaashkaas haddaa og tahay, 12 shaash oo arooskayga ii saaray, arooskayga u dambeeyey muxuu ahaa uu ka mid yahay, dhowr xabaa iiga wariiqle iyo sadadkooda oo weliba markaas Nairobi iiga keenay alaabta adeega qofka adooga. Kana sawirkayga ku dhegan.
Waa biladihii la siiyey inay hooyo wanaagsan tahay, inay hooyo carruurteedii haysato tahay, inay hooyo fiican tahay. Fiiri balgaalkii baa inaga fiican, dadka caddaankaa inaga fiican, dadkaasaa inaga wanaagsan, oo sheegaya qofka bini aadamka ah in maskaxdiisa aan dhaawac la gaarsiin.
Ma jecli ani masawirkayga ku dhegan kan gurigooda ogtahay, mid kale oo masawirkayga oo dhalada lagu soo riday Social media soo dhigo. Wuu jabay, dhalo waay waxan wuu jabay, qayb uu ka jabay ma jeedin. Marka wax jaban inaan soo dhigo, qof Ilaahay boqoray, Ilaahay sharfay, qabiil Soomaali ka mid ah, Jareer maa tahay? Maxaa shaash?
Jareer waa dad Soomaaliyeed.
Makeup.
Jareer Weyne waa dad Soomaaliyeed, waa dad, maxaan ku idhahdaaye, Islaam ah. Yaan loo gafin dadka qabiilada, yaan loo gafin. Anu qabiil in loo gafo waa necba.
Gabarna kuma baarin, garoobnimo kuma baarin, ma fahanteen? Dadka iska caytamaayo, dad waxaa jiro xataa dhahay libis ma haysatid miya? Subxaan Allah, hada min fadli Rabbi.
Intaasaan uga baxayaa si aan aniga u hadlo. Anigaa raba inaan hadlo. Aamina Sharaf, runtii Soomaalida, Soomaali baad ku tilmaanteen ee kumiina horta tilmaameen waxun. Jareer haddaa ku tilmaanteenna, Jareer waa dad Soomaaliyeed. Jareer Weyne Soomaali weyn oo dhan buu, maxaan ku idhahdaaye, dhinac ka degan yahay. Waa Soomaali. Dad ka cararaya annagu qabiilada ma nihin, laakiin qabiil ma cayno, laakiin waxaan jecelnahay keenna inaan anagu ku faano. Qabiil anigu inaan cayo ma jecli, laakiin kaa aniga ahay inaan wax ka sheego, waxna u sheegaan jeclahay, si uusan qabiil kale berri ii qabsanin. Qabiil islaameed yowma alqiyaama intuu iisoo saftay inuusan ajirkayga iga guranin. Hadduu wax iga guranaayo, haddiiba la i guranaayoba oo ajirba la iga qaadanaayaba oonba leeyahayba, waxaan jeclahay aniga kaan ka soo jeeda inuu qaato ajirkayga. Aamina Dhaymanna waa sidoo kale. Qabiil Soomaaliyeed waxba ka sheegi mayso, kumana xadgudbayso. Haddaa Jareer ku tilmaanteenna, Soomaali oo dhan asalkeeda markii la fiiriyo, la wada eego, meel baa laga wada yimi. Waa hooyo farsamo taqaano. Ilaahay baan ku dhaartay, daahyada ay tasho naag tasho ma leh. Camburada ay tolato ayada farsamadeeda gacanteeda guriga u taallaa. Dhowr jeer anigu waxaan ku yidhi, anigu galaas ahaan easy, anigaa Warsan ah ayaa u baahan walaalay galaas ahaan easy. Waan jeclahay aniga dharka desaynka iyo waxaas iyo inaan barto oon tolo oon sameeyo. Iyo hadda ka hor hooyadiibaa dunta markay samaynayso oo kale intaan fadhiistan dunta qaataan la samayn jiray, ilaa markii dambe aan bartay. Oo dumaha waagaas de waxaa la saaran jiray kuraasta iyo miisaska iyaa la saaran jiray. Marka Aamina Sharaf cay malaha, ceybna malaha. Waxaan kaloo u sheegayaa dadka Soomaaliyeed, qabiil haddii la dhaho waa qaran, qabiil weyn bay ka dhalatay. Magaca ay wadato Iweydii Waxaad Rabtid waa kambani dhan oo aabbaheed lahaa. Ninkii rabaa garan karo, meeluhuu ku yaalay baa la garan karaa. Yaa Jubbaland buu ku yaallaa, Puntland buu ku yaallaa, meeluu ku olin ma laha. Iweydii Waxaad Rabtid waa mashruuc weyn. Magaca ay wadato magac ciyaar ciyaara maaha, waa magac dhaxalgal ah. Teeda kale, ibni aadanka dhibaatadu markay ku dhacdo laguma egto, lagumana fiirsado, waa lagu garab istaagaa qofka bini aadamka inuu horay u socdo. Aamina, waxaan leeyahay horay u soco, waxa xunna ha fiirin. Commentiga qaldan, commenti qaldan baa la iisoo qoraa, waa la isoo caayaa. Delete. Afkaa ku caytantada iska leh. Indhahaygu mar bay arkeen, mar labaad inay arkaan ha sugin, sababta ta jawaabba kuuma hayaba. Waxaan ahay baan ahay, waxaanan ahayna ma ahaanayo, imaba qabanayaan. Waxaan leeyahay asxaabta ku jirto Sayruuq Sheekh Janal, walaashay Aamina Diamond, Aamina Sharaf, ha la iisoo booqdo, ha la iigu tago, dhiirigelin ha la ii siiyo. Commentiyada ka oyhinsiiyey, commenti ka farxiyo oo ilin farxadeed ka keeno aan ka arko meeshaan, ilin farxadeed commenti ka keeno aan ku arko. Qoraallada bini aadamka maskaxdiisu waa la qurxiyaa, laakiin cay dadku way ku waashaan. Aflagaado nin baanu maalin dheed halkaa cay igu soo qora, af caytama ninkiisuu ku yaallaa ma tirin xitaa isaga waaban ku daayayba, sababta ta qabiil islaameed buu qabiil Maxaan ku idhahdaaye, oogada intoo iga saaray buu waxaa ha kugu sameeyaan reer hebel igu yiri. Anigu waa tolkay, waa carruurtaydii, waxba uma arko, ayagaaban u taaganahayba, beesha uu igu soo caayaan u taaganahay. Marka isma ogin aniga asaga. Wiil kalea u jawaab, wuxuu yidhi: "Waryaa, nin ree hebela haddaad tahay," buu yidhi, "maada caytami lahayn, gabarna maad caayi lahayn." Waa sax, hooyaan qoray, maasha Allah. Marka team Sayruuq Sheekh Aamina Sharaf ha la ii soo dhaweeyo, hana loo kaco, ha loo istaago. Anigana waxaan idin leeyahay, channelkayga waa channelkiina, waa channel aan anagu wada leenahay. Guul iyo gobonnimo aan dhammaanaynin, khayr iyo baraka aan dhammaanaynin, duco aan dhammaanaynin, biidni illaahi raxmaan. Waxaan leeyahay, abwaanku ducadiisu ma dayowda, way degtaa, sida dayax iyo cadceeday dugaashataa. Ma fahantay? Marka ducada Allaha noo aqbalo, Allahana siiyo khayrka iyo barakada iyo nuurka. Waxaanan leeyahay, iiddii baa soo socoto. Ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr. Kuwa ka faa'iidaysto sagaalaadka Ilaahay haynaga dhigo, khayr iyo baraka iyo nuur aan dhammaanaynin. Abshirta Allahna waafajiyo, axdirtana Allah haynaga duwo. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlal cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Rabbi zidnii cilma. Salaam Allah.